Waana markii labaad Mahad Salaad uu isku dayo inuu Xasan Sheikh dilo. Cisbitaalaa la dhigay Xasan Sheikh, sunta waa laga soo dhaqay. Idaacadaha waxaa looga waayey odayga sun baa laga dhaqaayey, tabcaanuu noqday.
Xaaladda caafimaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqotay midii ugu xumayd saacadihii ugu dambeeyey ee xalay iyo maantay, waxaana xogaha aan baahinay xalayto ay sheegayeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo qaaday dalkaasi Turkiga, taasoo xaqiiqadeeda aad kuga bogan kartid ama aad markaasi ka caddayn kartid in madaxweynuhu uusan ka qaybgelin xafladii 26-ka Juun ee shalay ama xalay ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, taasi oo ay kasoo qaybgaleen ra-iisul wasaaraha cusub, guddoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaan golayaasha dowladda. Waxaana taasi ay bannaan ka keentay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safar caafimaad lagu qaaday dalkaasi Turkiga. Balse xogo kale oo la yaab la ayaa saacadaha aan haatan idinla hadlayo soo baxaya, kuwaas oo sheegaya in dhakhaatiirta Turkida ee ku sugan dalkaasi Turkiga ay caddeeyeen, sidoo kalena ay soo saareen jawaabo iyo sidoo kale markaasi bayaano hordhac ah oo sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud waxa haya aysan ahayn coronavirus, balse ay yihiin sumayn halis ah oo loo soo maray qaar ku dhow shakhsiyaadkiisa. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa horey u sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku khaldamay in Mahad Salaad uu magacaabo taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, waxaana Mahad Salaad uu ka mid ahaa shakhsiyaadkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u raacay dalkaasi Imaaraadka. Waxaan halkaan idinkula wadaagi doonaa caddaymo muujinaya qaabka Mahad Salaad uga qayb qaatay sumayntii dalka Imaaraadka loogu geystay Xasan Sheekh Maxamuud iyo hadaladii Fahad Yaasiin iyo sidoo oo kale dhagartii halista lahayd ee uu maleegay Mahad Salaad oo haatan iskeenaya. Shargareeya oo faafiya xogtan, waxaan idinkula wadaagi doonaa muuqaalo caddaymo muujinaya qaabka Mahad Salaad oo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu horey u sheegay inuu ku khaldamay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga qayb qaatay dhismaha iyo sidoo kale qorshayntii la sumeeyey ama sumayntii loo geystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaantiin saaxiibayaal, muuqaalkan like saara, ku mahadsanidin. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan waxa uu ku xanuunsanayaa cusbitaal ku yaala dalkaasi Turkiga, iyadoo habeennimadii xalay aynu shaacinay ama galab aynu shaacinay in madaxweynaha loo qaaday dalkaasi Turkiga safar qarsoodi ah oo laga qarinayay baraha bulshada iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed inay maqlaan. Waxaana taasi cadeymaheedu ay soo baxeen jawaabo hordhac ah oo markaasi muujinayay qaabka madaxweynuhu uga maqan yahay dalka. Waxaana ka mid ah in guddoomiyaha baarlamaanka uu guddoominayay xafladdii 26-ka Juun, markaasina ay golayaasha dowladda oo dhan ay kasoo qayb galeen. Waxaana madaxweynaha lagu dabiibayaa haatan dalkaasi Turkiga. Sheekada la yaab kale waxa ay tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la shaaciyey xanuunkiisa ama la baahiyey, markaasi dhakhaatiirta Turkiga ay baahiyaan jawaabo la yaab leh oo lama filaan ah, taasi oo muujinaysa in madaxweynaha la sumeeyey, sidoo kalena markaasi suntiisa ay maleegaan shakhsiyaada ku dhow dhow, sidoo kalena iyaga loo soo maray. Waxaa markiiba bulshaweynta Soomaaliyeed kusoo dhacday hadaladii la yaabka lahaa ee markaasi uu shaaciyey waraysi uu ku shaaciyey taliyihii hore hay'adda sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taasi oo uu ku sheegay in markaasi Mahad Salaad uusan ahayn shakhsi la aamini karo, sidoo kalena wax walba cadowga ay ka fushan karaan, madax badan oo Soomaaliyeedna damcay inuu khaarijiyo inay ka mid yihiin laba ra-iisul wasaare oo Soomaaliya soo maray. Waxba yaana waridan ku daalan ila daawada cadaymo iyo markaasi muuqaalo muujinaya qaabka Mahad Salaad uu yahay shakhsiga halista badan ee sumeeyey Xasan Sheekh Maxamuud.
Waana markii labaad Mahad Salaad uu isku dayo inuu Xasan Sheikh dilo. Cisbitaalaa la dhigay Xasan Sheikh, sunta waa laga soo dhaqay. Idaacadaha waxaa looga waayey odayga sun baa laga dhaqaayey, tabcaanuu noqday.
Xasan Sheekh Maxamuud oo la sumeeyey iyo weliba suntaas oo uu qayb weyn ka ahaa Mahad Salaad. War lama filaan ah iyo weliba fajiciso aan hore loo arag ayaa waxaa noo soo jeedin doona agaasimaha Villa Soomaaliya inadeerkiisa labaad oo ka dhawaajiyey hadallo inta badan Soomaalidu ay aaminayaan. Waxa ugu horeeya oo aad ii soo jiitay coronaviruska dalka Imaaraadka Carabta 14 maalmood ayaa karantiil loo diraa qofka hadduu coronavirus ku dhaco. 14 maalmood, qof 14 maalmood aan la karantiilin oo dal kale jooga oo iska qartajeexaya macquulba ma noqonayso. Xasan Sheekh Maxamuud oo 14 maalmood aan karantiilka soo marin siduu Soomaaliya u imaanaya? Imaaraadka madaxweynahooda iska badaa cid kale ayaa karantiil 14 maalmood ay waajib ku tahay hadduu xanuunkaasi ku dhaco. Wax macquula oo maskaxda bini'aadanka geli kara maba ahanba. Xitaa hadduu Xasan Sheekh Maxamuud markuu 2 maalmood Soomaaliya joogi lahaa uu oran lahaa xanuunkaasi way u dhaceen oo wax la garan karo, laakiin markuu airportkii sidaa uga soo degayba wuxuu yidhi xanuunkaasa igu dhacay. Airportkii markuu saa uga soo degayba see macquul u noqon kartaa? Macquul sidee u noqon kartaa? Aynu ku socono bal.
Korona kuma dhicin Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa la taatikeeyey, waa la sumeeyey, toosaa loo sumeeyey. Aadan Madoobana waa la sumeeyey, wuu badbaaday. Xasan Sheekh cidda sumaysaan kuu sheegaa marka. Mahad Salaad ma taqaannaa oo u dhashay Cayr, reer Weeliye Dheere, taliyaha Nisana hadda ah, ma garanaysaa? Ma taqaannaa Daahir Geelle oo isagana Wacaysle ah, Xasan Sheekh Maxamuud isku qabiil ay yihiin, safaaradda Sacuudiga joogi jiray, safiir ka ahaa muddo, ma taqaannaa? Haa iyo mayaan kaa rabaa. Ayaa sumeeyey Mahad Salaad. Shaqaale sirdoonka Musaad u shaqeeyo waay. Hadalka aan ku dhahayo meel dheer buu dhacayaa, ogow. Musaad ma taqaannaa? Sirdoon uu leeyahay Yuhuudda oo waxaa jira Mossad la dhaho, oo haddana si toosa uga howlgala Imaaraadka Carabta, oo Carabaha Masar iyo Imaaraadka iyo hadda ma arkayse gacanta ku dhigay.
Xaqiiqatan waa hadal macquul ah, lamana beenin karo, waayo dalkeena Soomaaliya kama jirto dowlad adag oo la xisaabtami karta ama dabagal ku samayn karta qof kasta oo laga shakiyo. Waynu ognahay hay-adaha Israa'iil qaybta sirdoonka u qaabilsan waxa ay xiriir la leeyihiin dadyow fara badan oo isugu jira mas-uuliyiin, basaasiin iyo dad nooc kasta leh, waana hay-adaha ugu awooda badan weliba dhinaca Carabta, dhinacoodana aad ay u haystaan dad la shaqeeya. Marka arrin xaqiiq ah ayay u dhowdahay Mahad Salaad inuu falkaas ku kici karo, waayo Mahad Salaad waxaa looga bartay falal aan inaba caadi ahayn in uu fuliyo iyo weliba waxyaabo ummadda Soomaaliyeed badankoodba ayna ogeyn, oo haddii ay maanta ogaan lahaayeen madaxa ay qabsan lahaayeen, ay ka yaabi lahaayeen, odhan lahaayeen macquulba ma noqon karto, ma Mahad Salaad ayaa ficilkaas samayn kara? Hay-adda Israa'iil in Mahad Salaad uu la shaqeeyana wax saa u sii weyn dhinaciisa kamama noqon kartaba. Waa macquul, wayna u badan tahay in Xasan Sheekh Maxamuud la sumeeyey oo weliba dalka Israa'iil ay wax u qabteen. Macquul ayay noqon kartaa. Bal aynu ku socono videoga.
Waxaa kaleeto aadan filanaynin maantay oon kuu caddaynaynaa, Daahir Geelle noloshiisii inta la og yahay wuxuu u shaqayn jiray Mossad. Mahad Salaad iyo Mossad, Mahad Salaad iyo Daahir Geellena waxay wax ku soo barteen Masar. Sirdoonka macnihii Israa'iilna Masar iyo Imaaraadka iyagaa maamula. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isagana Masar wax ku soo bartay, isagana wuxuu u shaqeeyaa Mossad. Midowga Musharaxiinta markay taagnaayeen weligiis xoogoo gooni gooniyu ka ahaa.
Xaqiiqatan waa runtiis, sirdoonka Imaaraadka Carabta iyo weliba kan Masar labadoodaba waxaa qayb weyn si aada ugu milan oo ay ka haystaan basaasiin fara badan oo weliba aad hoos si hoose ula shaqeeya. Dee sirdoonada wuxuu la shaqeeyaan dalka Israa'iil. Waana xaqiiq hadalkan, macquulna waa noqon karaa, waa hadal runtii la aamini karo.
Intana ma ahan, inta gooni u daaquu ahaa haddaad u fiirsataan. Cabdiraxmaanna Moosaaduu ahaa. Mahad Salaad markii sidaa Xasan Sheikh loo magacaabay, nisama loo dhiibay mise looma dhiibin? Macnihi Xasan Sheekh ma lagala tashanin markii loo dhiibaayey. Waay safarka hadda uu baxay Mahad Salaad maxaa ka galay? Ee ma arkayse cisbitaal la dhisaayo iyo dawlado kale ninka daba joogayaa waay. Hadalka aan ku hadlaayo wallaahi naftaydu khatar ku yahay, because sirdoonka Yuhuudda meel walbay ka howlgalaan.
Xaqiiqatan hadalkaasi waa run biyo kama dhibcaana. Mahad Salaad meesha uu Xasan Sheekh Maxamuud wafdigiisa ka noqonayo macquul ma noqon karto. Ma ahan run ahaantii laga hadli maayo amni, laga hadli maayo ciidan, laga hadli maayo sirdoon qaran, laga hadli maayo arrimo kale. Waxa laga hadlayay waa heshiis u dhaxeeya laba madaxweyne. Madaxweynaha kale agtiisa waxaa soo fadhiya dad shaqadatan loogu talagalay oo aanu ku jirin wasiir amni, Oo aanu ku jirin agaasimaha hay-adahooda sirdoonka.